Haweenka sharafta leh, martida qiimaha badan, marka hore waxaan rabnaa inaan idinku soo dhaweyno kulankan quruxda badan ee afturkee Model idinku baaqday oo aan ku qabannay munaasabadda maalinta caalamiga ee xuquuqda haweenka. Waxaan ku kulannay waqti barakaysan, waana bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waa bilna xasuusinaysa samirka, naxariista, wadajirka iyo in qof walbaa dib uu isku eego, uu isweydiiyo: maxaad bulshada u qabataa? Maanta oo 8 Maars 2026 waa maalin caalami ah oo loo asteeyey xuquuqda haweenka. Waa maalin lagu xasuusto halgankii ay haweenku u soo mareen xorriyadda, sinaanta iyo cadaaladda, isla markaana lagu qiimeeyo doorka weyn iyo mas-uuliyadda ay ku leeyihiin haweenku xasiloonnida qoyska, bulshada iyo qarankaba. Laakiin annagu haweenkii Jabuuti, su-aashu waxay tahay: maanta dhab ahaantii sideenu xusnaa innagu? Ma tahay maalin ubax laysa siiyo oo hadallo qurux badan la jeediyo, sida inta badan waddankeenna looga tilmaamo, mise waa maalin runtii laysku sheego, maalin runta laysku sheego ay tahay oo laga hadlo dhibaatooyinka ay la tacaalaan haweenku? Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid a, walaalayaal, ay haweenaydu la tacaasho, siday walaasheen soo sheegtayba, haweenka iyo hooyadu iyagoo lafdhabarkii bulshada ah, waxaa muuqata dhibaatooyinka ay la tacaalaan. Waxaa ugu horeysa, walaalayaal, nolosha oo qaali ah, saboolnimo sii kordhaysa oy hooyadu la tacaasho mar walba, shaqo la'aan dhallinyarada ku habsatay oo hooyada dhib badan saarta, hooyadaasoo ilmihii soo korisa, la soo tacaasha, soo tarbiyadaysa, jaamacad markuu ilmuhu soo gaadhana hooyadaasi la kulanto ilmaheedaasi inuu shaqo la'aani uu la kulmo. Dhibaatooyinka waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, adeegyo muhiim ah sida caafimaadka oo mararka qaarkood xurumaha caafimaadku ay yar yihiin ama tayadooduba ay liidato, oy keensato hooyadu mararka qaarkood dhakhaatiirta 4ta subaxnimo aad arkaysid hooyo ilmaheedii xambaarsan oo sugaysa inay nambar hesho. Waa 4tii subaxnimo. Ismiigaa ka mida, dhakhaatiirta kale waaweyn baa ka mida. Waxaa dhacda mararka qaarkood hooyadaasi inay hooyato iyadoon helinba dhakhtarba aan helin ama dawoba aan helin. Dhibaatooyinkaasi inta fara badan hooyada ayaa la tacaasha. Waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyinka hooyadu la dhibaatooto korontada oo ku qaali ah. Waxaa dhacda qoysas marka mushaharada lasoo qaato ee kirada laga bixiyo, kooraanka laga bixiyo, cuwaafta ciyaalka laga bixiyo, ee noolkii laga bixiyo, inay mararka qaarkood qoysasku ay waayaan waxay cunaanba. Walaalayaal, ma been baan sheegayaa? Soo wax dhaca maaha? Inta badan dhibtaa inta badan iyaa culaysku yuu saarmaa? Hooyada ayuu saarmaa. Marka maxay tahay, walaalayaal, in maalin la idhaahdo waa maalinkii caalamiga adduunka ee xuquuqda hooyada weeyaan? Marka hooyada haddaynu xuquuqdeeda u dhammaystirnayn, maalinkaasi maalin la sheega maaha. Innagoo dhibaatooyinka kusii jirna, walaalayaal, dhibaatooyinkaasoo si toosa u saameynaysa waddankeenna, si toosana hooyada u taabanaysa, waxaa ka mid ah siyaasadda guriyeynta waddankeenna. Waxaa la idhahdaa siyaasadda guriyeynta marxalad buu gaadhay. Guriyeynta waxaa dhacda in waxyaabo adduunka la yidhaahdo logement sociaux, ummadda nin walba taagtiisu halkay tahay ayaa loo guriyeeyaa. Siyaasadda guriyeynta la yidhaahdaa. Waxaan ka xunnahay waddankeennu inuu baaxadda weli gaadhi kari laayahay uu siyaasadda guriyeynta uu ummaddu ay gaadhi lahday. Dhibtaasna waxaa dhacda, sidiimkaan soo sheegayay, in kirooyin culus iyo dhibaato culus ay markaasi qoysasku ay la kulmaan. Waxaa kaloo, walaal, imika waddankeena dhib badan soo gaadha adeegyada, waxa weeyaan, waxaan ujeedaa gaadiidka basaska. Wadanadeena inaad u fiirsateen mooyaane, waxay nagaga dhacay ma garanayo. Ma adduunka inoo diidayna basas inaga iibshaan? Ma inaga dariiqyadeennii baan ku fillayn? Waxaad arkaysaa adigoo dariiqa maraya boqolaal qof oo dariiq taagan oo bas sugaya. Maxaa dhacay? Waddan yaroo waxaan nahay labiyo afar labiyo, waxaa la dhahdaa 23,000 oo metri kaare. Adduunka meelo loo jarayo halkan ilaa Dikhil ayaa lagu tagaa saacado wax ka yar. Waddankeenuna Jabuuti, Balaasraambo ilaa Balbala yaad arkaysaa qofkiiyo bilaabasa, qofkiiyo 30 mirir dariiq taagan. Mararka qaarkood waxaa lagu odhanaya waa saacaddii bas la'aanto. Halkan Riyaad horteeda ka dhacdaa, Balaasraambo bay ka dhacdaa, ilmihii yaraa iskool ka soo rawaxay oo saacad dambe dariiqii taagan, hooyo soo adeegatay oo dariiqii in badan taagan. Waxaan leenahay siyaasadda inay adeegyada waddanka dib ha loo eego ayaan leenahay ee xagga gaadiidyada si guud ahaana, anoo kusii soconayn dhibaatooyinka qoysaska ama si hooyada si toos u saameeya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, adeegyada inay dowladu waxa weeyaan inay u adeegto muwaadinka waddankeena. U fiirsada, walaalayaal, warqad yar baad meel u doonan, warqadaasi, walaal, ilaah baan ku dhaashay, markaaba ma heshaan mise dhowr cisho kadib soo noqdaa laydin dhahdaa? Qofkii meesha joogaa maqan, Gabadhii biirooga fadhidaa maqan, warqad kalaa maqan, kii saxeexayaa maqan. Adduunka markaad meelahaasoo aad warqadaad wax ka dalbatid, saakaad dhiganaysaa, isla duhurkaba warqadaadi waad helaysaa. Waa xuquuqu qofku leeyahay. Moodina inaad wax idinku waa se walaalo walaalo wax idin saartay waajibaadka idinka saaran waddankiina. Anna waxaan idiin tirinayaa xuquuqdaad waddankiina ku leedihiin. Waxaan aan soo tirinaya oo dhan, walaalayaal, waa xuquuq idinku waddanka aad ku leedihiin oo in laydinka dayactira ah ay tahay. Innagoo kusii soconno, walaalayaal, dhibaatooyinka oo dhan intooda badan saan soo sheegnay, culaysku wuxuu qaado wuxuu haweenka ayuu saameeyaa. Iyadoo sidaas ay tahay, waddankeenu dhibaatooyinka culisaa uu taagan yahay, saboolnimadii aan soo sheegnay, faqrigii, culayskii inaga haya kooraanka, kirooyinkii inaga haya, maciishadii sidii guud, ayaa maalmahan dambe telefishoonada iyo baraha bulshada, walaalayaal, waxaan ka aragnaa xaflado iyo ololayaal qaali ah oo dheelo qaaliya lagu sameeyo oo loogu ololeynayo doorashada soo socota bisha Abriil 10-keeda. Waxaan isweydiiyey, munaasabadaha xafladaadka iyo kharashaadka badan ee baxaya maxay u soo kordhinayaan qofka muwaadinka? Waan ognahay kombaaniyo waa la ogol yahay, in ololooyin la sameeyo waa la ogol yahay. Sidan xaddhaafka ee kharashada badan ugu baxayaan ee dhulalkaa fara badan lagu tumanayo, annagu waxaan leenahay kama jawaabayso inay adeegii loogu adeegayey inay shacbiga. Inta badanna xafladaha waxaa la adeegsadaa, walaalayaal, waa dumar. Waa ta keentay inaan maanta usoo qaato exampleka aan usoo qaato. Marka waxaan leenahay dadweynaha, waxaan la hadlaynaa haweenka Jabuuti ee mas-uulka ah, waxaan la hadlaynaa nidaamka waddanka ina haysta, kuwa go'aamada qaata, kuwa bulshada saameeya ee dumarka, in falalka iyo xafladaha fara badana ee kharashada badan ee lagu isticmaalayo, in falalkaasi shacabka dani ayna ugu jirin ee laga joojiyo. Haddii aynu bal kharashada halkaa ku baxaya waxoogaa haddaa bal si wanaaga loo isticmaali lahaa, anu waxaan is idhaahdaa imise isbitaal ama xarumo caafimaad ayaa loogu adeegi lahaa ama loogu dheelitiri lahaa? Imise iskuul ayaa lagu hagaajin lahaa? Imise iskoolo dayacan iskuulaad arkaysaa? Imise qoys ayaa lagaga caawin lahaa korontada qaaligan soo sheegnay? Imise dhalinyaro ayaa baayac mushtar ama shaqo abuur loogu samayn lahaa? Walaalayaal, kharashada xafladdaa maxay taraysaa? Waa xaflad la tegayo, waa xaflad la heese lasoo dhegaysanayo, waa xaflad lasoo tumanayo, kharash baa baxaya, cuntaa baxaysa, laakiin qofkii muwaadankii maxay faa'iido kusoo kordhinaysaa? Walaalayaal, waxaan leeyahay waxba uma soo kordhinaysa. Ummadda ha laga joojiyo xafladaha noocaasa, dib dambe yayna usoo noqonin. Haddii company si official loo sameynayo, 15 cisho ayuu waddanku ogolyahay in company la sameeyo. Inta ka horeyso waa qarandumis, waa kharash la khasaarinayo oon marnaba faa'iido u lahayn muwaadinka. Markaan intaa ka nimaadno, walaalayaal, maanta waxaan kusoo koobaynaa oon leenahay, annagoo ah Model haddaan nahay, dumarkii Model haddaan nahay, codkii isbeddelka haddaan nahay, ma ogolaanayno in naloo arko qurxin siyaasadeed oo keliya. Waddankeen waxaa la yidhahdaa intaasoo députéyaa jira oo dumara, intaasoo ministeroo dumaraa jira, intaasoo directrice dumaraa jira. Waxaasoo dhan waxaan leenahay waa matalaad. Hadday dumarkaasi si dhaba xaqoodii ay loo siinayo, iyaguna walaalahooda dumarka ee dhibaataysan ee teeraanka jooga waxbay uga tari lahaayeen. Waxaan leenahay markaa matalaadda noocaasa laga joojiyo ummadda. Waxaanan doonaynaa awood dhab ah haddaan dumarkii reer Jabuuti nahay. Waxaan doonaynaa xuquuq si dhab ah loo ilaaliyo. Ugu dambeyn, maalinta 8-da Maars waxaan leenahay, anagoo ku celinayna, maaha maalin dabaaldeg oo keliya, waa maalin xasuusin ah in halganku weli socdo oo u baahan yahay in go'aano la qaato, si walaasheen soo sheegto, in ficil lala yimaado, in wadajir loo wada shaqeeyo si loo helo bulsho cadaalad iyo sinaan ku dhisan. 8-da Maars waxaan leenahay waa maalin cod loo qaado, cod la qaado, codka kor loo qaado, waa maalin xaq la dalbado, waa maalin isbeddel laysu taago, ee maaha maalin sawirro iyo xaflado uun loogu koobo. Waxaan leenahay halku dhegan ayaan kusoo xidhi doonaa. Hadal baa idhaahda: haweenayda awood leh waa qaran awood leh, hooyo wax baratay waa jiil wax bartay, haweeney midaysan waa bulsho horu martay. Intaasaan kusoo xidha hadalkayga. Sadaqallahu xaq waana la eedaamay. Hambalyaan leeyahay mar labaad hooyooyinka halkan kasoo qayb galay, aad baan idigu mahadsantihiin. Sidaa walaashay soo sheegtayna, xaqiina u dhiiranaada dumarow, xaqiina u soo jeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.